Programs on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah rag loo malaynayo in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin oo caruur iskuuley ah ku laaya deegaanka Sareedo ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xubin ka tirsan golaha deegaankaas ayaa BBC da uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa weerar soo qaadeen oo weliba intelligence report a jiray oo 3 maalin ka hor la sheegay inay meelo ay ku wajahan yihiin. Marka markay xalay soo galeen 10 saac bara weynimay markii oo weerarka ay qaadeen, afartaa wiil ay dileen, weliba si xun bay xabada ugu fureen.
Aaska Jenaraal Qaasim Suleymaani oo dib loo dhigay kadib isbuurasho ka dhacday dadkii aaska ka qaybgalayay oo ay dad ku dhinteen. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu ansixiyey sharciga batroolka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa faa'iido ah oo Soomaaliya ugu jira arrintaasi?
Hadda wax la saadaalin karo dhaqaalaha laga heli doono ma jirto, wax degdega oo hadda aan sheegi karnana ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa hanti aad u weynaa Soomaaliya uga jirta, rajaynayna inaan u dhignay dhagaxii asaaska ah oo lagu maamuli lahaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo sheegay sababta uu guddi cusub usoo magacaabay iyadoo kii dowladda federaalkana uu jiro. Qodobada iyo kuwo kaloo.